Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gobonnimo kusoo gebagabeeyey xisbiga Waddani. Dadka yaacaya waa afar: xil u yaac iyo xal u yaac iyo xaq u yaac iyo xisbi u yaac. Meelaha kaydka raashinka iyo barakacayaasha iyo waxyaabaha saboolka ka ilaali nin baahan, waayo waa kii afguriya lahaa: nin baahan ninkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Nin isagu biskudhiiq u baahan ha u dirin agoonta iyo masaakiinta uu ka cunayaa. Hana dhegaysanin iska hadlayaasha, hana dhegaysanin garaadlaawayaasha. Iska hadle isagoon dadka ixtiraaman iska hadla sidii buuni oo kale, iyo iska hele isagoo isdaawana nin hadla sidii xidhif oo kale. Kuwaas waxay keenayaan inay adigiyo bulshadayda kala hadleeyaan. Sidaa darteed ehlibadarkaagana xasuusnow oo annagu dee madaxtooyada ma garanane, kuwii madaxtooyada yaqaana way naga soo horreeyeen oo xoolaha darka tataqaanuunbaa dheeraysee, kuwa irmaantii xagga dambey maraanay.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Wadani una ololoynayay madaxweynaha talada dalka la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay guusha uu gaadhay xisbiga Wadani, islamarkaasina ku hambeliyey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi go'aankii uu ka qaatay guusha xisbiga Wadani ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu sharfo, Ilaahay ha kuu karaameeyo, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa weyn ee aad ummadda u qaaday, oo aan dad badani ama tirada u badan ee dadka reer Somaliland ay rajaynayaan inaad hanan doonto. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee xilka wareejinaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gobonnimo kusoo gebagabeeyey oo maanta wax ka sheeg dambe karaamo mooyaane maanta wax dambe oo uu leeyahay aanay jirin. Madaxweynaha waxaan ku dardaarayaa, madaxweynaha cusub waxaan ku dardaarayaa, dadka ku doortay ama Waddani, xisbiga Waddani, dadka yaacaya waa afar: xil u yaac iyo xal u yaac iyo xaq u yaac iyo xisbi u yaac. Afartaa wey. Xiluyaacu isagu waa waxa laba. Xiluyaacu waa sax oo dawladdu way isbedelaysaay, labuun ka ilaali. Xiluyaaca labaa ku dhex jira, laba dawladdii horena jebiyey. Waa iska hadle iyo iska hele. Iska hadle isagoon dadka ixtiraaman iska hadla sidii buuni oo kale, iyo iska hele isagoo isdaawana nin hadla sidii xidhif oo kale oo bulshada saboolka ah wax inta loogu dhiibey, xil loogu dhiibey ku ciyaara. Kuwaas waxay keenayaan inay adigiyo bulshadayda kala hadleeyaan, dabadeedna adigu bulshadaad mooddo uun inay kuu sacabinayaan. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, kaneecada, boqorkii kaneecada ayaa wuxuu yidhi: "Bal waxaad naga eegtaa dadka iyo innaga xidhiidhka naga dhexeeyo." Kaneecu soo diray, bulsho kaneeco ah ayuu soo diray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Bal bulshadu siday noo ogoshahay soo eega." Kaneecada waa adiga arkay, dadku markay arkaan labada sacab bay isku dhuftaano way dilaan. Dee mid baa dhowr jeer badbaadayoo markii gacanta saa ku yidhahdeen dadku, dabadeedna wuxuu mooday sacab. Boqorkii kaneecada wuxuu ku sheegay inay dadka jecel yihiin oo ay sacabinayaan. Waa sidii madaxweynihii hore ku dhacday. Kuwaasoo kale inaga ilaali, madaxweyne. Kuwa kale waa xaquyaac. Waar waxay kuu doorteen xaq ay dawladdii hore ka waayeen inay kaa helaan. Qaarna xaquyaac bay ahaayeenoo sida anigoo kale waxaan doonayay inaad adu xaqaaga hesho, oo maanta markii hore mar haddaad dhacday mar labaadka inaad xaq u leedahay. Kuwaana niyadda ku hay, waxay kaa doonayaan waxay dawladdii hore ka waayeen. Kuwo kalea jiro xinuyaac la dhaa, xin uyaac. Iyagu keliya waxay islaayeen kuwii xukuumaddii hore u shaqaynayey. Waxay doonayaanuun kuwaa inay xil tiraan oo ay xilka ka qaadaan. Qolo kalena waxay ahayd kuwo xal uyaaca. Xal uyaacu waa kuwii oo dadka waaweyn waxay leeyihin, waxay lahaayeen kuwaas waxba kaama doonayaan, kuma jiraan liiskan ku imanaya. Kuwaasi waa kuwii lahaa: "Waan adeer, dal dawlad Somaliland.
Waxay ku xidhan tahay in kolba haan loo dhiibo. Haddii haanta loo dhiibo, dawladda ay naga dumasaba ee ninkaasi hal loo dhiibo ee saa kugu codaysay. Qaarna waa xisbiyaacoo inay xisbigooga la soo baxaan Waddani ayay doonayeen, adna kula soo baxaan. Madaxweyne, mar labaad waan kuu ducaynaynaa. Midun baan kugu dardaarayaayo, rasuulka, saxaabadii rasuulku, ehlu Beder, kuwii dagaalkii u horreeyey nebiga la galay iyo kuwii marka dambe soo muslimay ee dagaaladii dambe nebiga la galay, way kala fadli badnaayeen. Ehlu Bederka afdalu saxaaba buu rasuulku yidhi, jannadana ugu bishaareeyey. Nin kastoo ehlu Bederi ma noqon karo munaafiq. Sidaa darteed ehlu Bederkaagana xasuusnow, oo annagu dee madaxtooyada ma garanane, kuwii madaxtooyada yaqaana way naga soo horreeyeen oo xoolaha darka tataqaanuunbaa dheeraysee, kuwa irmaantii xagga dambey maraane, xibadda darka kusoo ordaysa inaad gara weydo cuma naga yar qabo. Ehlu Bederkaagana xagga hore soo dhigo oo ha xagga hore yaanay naga marin kuwii aanu kaa ilaalinayn. Madaxweyne, dadkaagu way ku wada doorteen, waa dad saboola. Ciddaad u dooranayso ee aad u xulanaysaa waa kuwa magacaaga iyo mansabkaagaba dhisi doona. Ka fiirso xilkii u weynaadu ku saarayay maanta, Ilaahay ha kugu asturo. Dadka saboolka ah, meelaha saboolka ah, sida meelaha kaydka raashinka iyo barakacayaasha iyo waxyaabaha saboolka ka ilaali nin baahan, waayo waa kii afguriya lahaa, nin baahan ninkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Nin isagu biskudriiq u baahan ha u dirin agoonta iyo masaakiinta uu ka cunayaay. Ka aad masaakiinta u dooranaysa u sheeg oo waxaad tidhaahdaa ninka xibad buskudhiiqa cunay waa nin agoon cunay, si ay uga baqaan. Ninka kabdad raashina cunaa oo kaydka raashinka ka cunaana waa nin qoys cunay, qoys saboola. Intaa ku baraaruji oo yaanay noqonin, yaanay islaawin. Hana dhegaysanin iska hadlayaasha, hana dhegaysanin garaadlaawayaasha. Meelaha xilli, meelaha sharciyada iyo xeerkana u dhiiba nin waxeerinaya oo wuxuunu tudhanaya. Waan hubaa inaad tahay madaxweyne fiican oo aan soo tijaabinay oo dadka aanu ka soo tijaabinay, annaguna waanu ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Nin hadal wanaagsanna dooro oo dadka iyo adiga idiin kala turjuma. Maxamed Kaahin oo kale, Mujaahid Maxamed Kaahin, 7 sanuuna lahaa, maxaanku idhaahdaaye, buu halkudheg u lahaa, isagoo waxba na odhan ayuu dhacay. Markaa waxaan leeyahay ku wax yidhaahda na dooro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.